War degdega daawadayaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo gebi ahaanba la wareegtay gobolka Gedo, Axmed Madoobe oo cabsi xooggan soo wajahday, ciidamo gadoodsan oo Lafta Gareen kaga cabanaya mishaarka oo markaasi gadood sameeyey, Puntland oo sheegatay in lacag gooniya iyadoo markaasi ay leedahay ay samaysan doonto, sidoo kale Itoobiya oo hub culus gaarsiiyeen Jubbaland. Haddaba qodobadaas faahfaahintoos ayaan rabaa inaan la wadaago ilaa dhammaadka muuqaalka in la dhameysto. Mahadsanid. Kulan waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa YouTube-ka Mayma Media. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan YouTube-kan subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-kan soo subscribe garaysid si aan u gaarno 2000 oo followers. Kunkii ayaa wax yar nooga dhiman, biliis waxaan idinka codsanaynaa inaadna gaarsiisaan. Hagaag, aynu ku bilowno. Gobolka Gedo ayaa gebi ahaanba waxaa markaas si buuxda gacanta ugu dhigay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas ay ugu dan leeyihiin in ay markaasi ay sidii ay markaasi ugu difaaci lahaayeen in Axmed Madoobe halkaasi uu damac ka soo galo. Ciidamada markaasi Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale kuwa militariga ayaa horaantii la geeyey gobolka Gedo, iyadoona hadda gebi ahaanba gacanta ay ku dhigeen, iyagoona halkaasi ay ka sameynayaan rondooyin kala duwan oo ay markaasi ugu dan leeyihiin in halkaasi aysan waxba kasoo gudbin. Dowladda ayaa markii hore waxa ay si weyn ay usoo buuxdhaafiyeen Raskamboni, iyadoo tii ka dhacda loogaa ayaa haddana markan isku aruursanayaan gobolka Gedo, iyadoona Axmed Madoobe uu doonayo in mar kale uu isagana halkaasi u ruqaansado sidii ciidamada halkaasi la keenay uu mar kale dagaal ula gali lahaa. Tii hore isaga ayaa dad jibiyey, tani waa la arki doonaa. Ciidamadii ugu tirada badnaa kuwa militari ayaa markan ku jira oo halkaasi la geeyey, iyadoona maalmaha soo aadanna ciidamo kaleoo hor leh iyo mas-uuliyiin kaleoo dowladdaba halkaasi ay gaaraan si amniga magaaladaasi ay u noqoto mid markaasi la xaqiijiyo. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa markan cabsi xoog leh isna soo wajahday kadib markii ciidamadaasi la keenay, maadaama isagu markaa Raaskambooni uga adkaaday. Markanna waxaa la filayaa in dagaal tooska toosa ama markaasi si foolka fool ah uu ku dhex mari doono ciidamada Jubbaland iyo weliba sidoo kale Daraawiishta Barjeex iyo kuwa markaasi federaalku ay dirsadeen oo halkaasi la geeyey. Arrinta ayaa hadeertan ah in dhaqdhaqaaqyo kala duwan labada dhinacba laga dareemayo, kuwa Jubbalandna ay markaasi soo dhawaanayaan, kuwana ay markaasi isku fidiyeenba gebi ahaanba gacan ku-heynta magaalada hadda ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale warar soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamo gadood ay sameeyeen, kuwaas ay kasoo horjeedeen Lafta Gareen kadib markii mishaarkooda uu siin waayey. Arrintan ayaa dadka siyaabo kala duwan ugu falcelinayaan, inkastoo warkan xaqiiqdiisa la haynin, haddana warar soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamo ka gaduudsan ay markaasi sameeyeen gaduud ay markaasi sameeyeen kadib markii mishaarkooda ay waayeen xuquuqdii ay ku lahaayeen maamulka Koonfur Galbeed. Arrimahaas ayaa jira, iyadoona markaasi dadka siyaabo kala duwan ay baraha bulshada wax u qorayaan, kuwana ay beeninayaan, kuwana ay markaasi ku waramayaan in xaaladdu ay tahay mid jirto oo markaasi hadda ay taagan tahay. Sidoo kale Puntland ayaa saaki madaxweynahooda markaasi Saciid Cabdulaahi Deni uu hadlay, uu sheegay in Puntland laga rabo in markaasi lacag u gooniya inay markaasi samaysato, iyadoona adduunka markaasi dowladaha federaalku ay sidaasi ay sameeyaan markaasi tahay wax iska caadiya. Uu sidoo kale hadal oo duriin u ekaa uu markaasi dowladda markaasi ku sheegay inaanay markaasi Soomaali markay isku dubnaato ilaahana gaarsiiyo waxyaaba lamid ah uu sheegay, taasna ay ahayd in meel markaasi ugu dhacay ummadda Soomaaliyeed hadda ay yihiin dad isku xiran. Tani iyo burburkii dagaalada sokeeye ee Soomaaliya qabsadayna waxa ay markaasi naqanay kuwa runtii meelo kala duwan markaasi dalkeena uu markaasi galay, inkastoo hadda soo kabasho wanaagsan aan dare markaasi la rajeynayo haddana aan haysano. Ayuu tilmaamay in markaasi Soomaali markay isku markaasi dumaan, ayuu sheegay in markaasi hadal kale uu dhihi doono, isagoona sheegay in markaasi khubarada uu isaga markaasi u diray sameynta lacagaha in ay soo dedejiyaan, weliba 2025-ka inay soo baxdo lacagaha la doonayo. Sidoo kale warar soo baxaya si hoose markaasi aynu nagu soo gaaray ayaa sheegaya in ciidamo tiro badan markaasi ama markaasi aan raadi Itoobiya oo markaan dooneyso in hubka noocyadiisa kala duwan ay soo gaarsiiso Jubbaland, iyadoona xaaladdu ay markaasi kala socoto kuwa markaasi dowladda federaalku, maadaama dagaal ay kula jirto Jubbaland, ay markaasi doonayaan in Itoobiya ay markaasi taageero lixaad leh ay u muujiyaan dowlad goboleedka Jubbaland.
Faahfaahinadaas ayaa markaasi ahaayeen wararkii ugu door karoonaa ee markaa hadda taagan ayaa markaasi kuwaas ahaayeen. Daawade, haddii aad halkan nala soo gaartay, runtii waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaase kaa codsanaya inaad muuqaalkan qabatid, ashir garaysid, meelo fog u gaaro. Waxaan sidoo kale kaa codsanaya inaad YouTube-kan soo subscribe garaysaan si aan u gaarno 1000-kii subscribe ayaa wax yar nooga dhiman. Waxaanu doonaynaa in ilaa markaasi 2000 oo subscribe inaad gaarsiisaan. Ka mid noqo saaxiibada markaasi sida joogtada ah ee markaasi na soo codsanayo, adigana ka mid noqo saaxiibadana soo fulay markaasi subscribe garaynaya. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan, mahadsanidin. Gada ayaa gebi ahaanba waxaa markaasi buuxda gacanta ugu dhigay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas ay ugu dan leeyihiin in ay markaasi ay sidii ay markaasi ugu difaaci lahaayeen in Axmed Madoobe halkaasi uu damac ka soo galo. Ciidamada markaasi Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale kuwa militariga ayaa horaantii la geeyey gobolka Gedo, iyadoona hadda gebi ahaanba gacanta ay ku dhigeen, iyagoona halkaasi ay ka sameynayaan rondooyin kala duwan oo ay markaasi ugu dan leeyihiin in halkaasi aysan waxba kasoo gudbin. Dowladda ayaa markii hore waxa ay si weyn ay usoo buuxdhaafiyeen Raskamboni, iyadoo tii ka dhacda loogaa ayaa haddana markan isku aruursanayaan gobolka Gedo, iyadoona Axmed Madoobe uu doonayo in mar kale uu isagana halkaasi u ruqaansado sidii ciidamada halkaasi la keenay uu mar kale dagaal ula gali lahaa. Tii hore isaga ayaa dad jibiyey, tani waa la arki doonaa. Ciidamadii ugu tirada badnaa kuwa militari ayaa markan ku jira oo halkaasi la geeyey, iyadoona maalmaha soo aadanna ciidamo kaloo hor leh iyo mas-uuliyiin kaloo dowladdaba halkaasi ay gaaraan si amniga magaaladaasi ay u noqoto mid markaasi la xaqiijiyo. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa markan cabsi xoog leh isna soo wajahday kadib markii ciidamadaasi la keenay, maadaama isagu markaa Raaskambooni uga adkaaday. Markanna waxaa la filayaa in dagaal tooska toosa ama markaasi si foolka fool ah uu ku dhex mari doono ciidamada Jubbaland iyo weliba sidoo kale Daraawiishta Barjeex iyo kuwa markaasi federaalku ay dirsadeen oo halkaasi la geeyey. Arrinta ayaa hadeertan ah in dhaqdhaqaaqyo kala duwan labada dhinacba laga dareemayo, kuwa Jubbalandna ay markaasi soo dhawaanayaan, kuwana ay markaasi isku fidiyeenba gebi ahaanba gacan ku-heynta magaalada hadda ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale warar soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamo gadood ay sameeyeen, kuwaas ay kasoo horjeedeen Lafta Gareen kadib markii mishaarkooda uu siin waayey. Arrintan ayaa dadka siyaabo kala duwan ugu falcelinayaan, inkastoo warkan xaqiiqdiisa la haynin, haddana warar soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamo ka gaduudsan ay markaasi sameeyeen gaduud ay markaasi sameeyeen kadib markii mishaarkooda ay waayeen xuquuqdii ay ku lahaayeen maamulka Koonfur Galbeed. Arrimahaas ayaa jira, iyadoona markaasi dadka siyaabo kala duwan ay baraha bulshada wax u qorayaan, kuwana ay beeninayaan, kuwana ay markaasi ku waramayaan in xaaladdu ay tahay mid jirto oo markaasi hadda ay taagan tahay. Sidoo kale Puntland ayaa saaki madaxweynahooda markaasi Saciid Cabdulaahi Deni uu hadlay, uu sheegay in Puntland laga rabo in markaasi lacag u gooniya inay markaasi samaysato, iyadoona adduunka markaasi dowladaha federaalku ay sidaasi ay sameeyaan markaasi tahay wax iska caadiya. Uu sidoo kale hadal oo duriin u ekaa uu markaasi dowladda markaasi ku sheegay inaanay markaasi Soomaali markay isku dubnaato ilaahana gaarsiiyo waxyaaba lamid ah uu sheegay, taasna ay ahayd in meel markaasi ugu dhacay ummadda Soomaaliyeed hadda ay yihiin dad isku xiran. Tani iyo burburkii dagaalada sokeeye ee Soomaaliya qabsadayna waxa ay markaasi naqanay kuwa runtii meelo kala duwan markaasi dalkeena uu markaasi galay, inkastoo hadda soo kabasho wanaagsan aan dare markaasi la rajeynayo haddana aan haysano. Ayuu tilmaamay in markaasi Soomaali markay isku markaasi dumaan, ayuu sheegay in markaasi hadal kale uu dhihi doono, isagoona sheegay in markaasi khubarada uu isaga markaasi u diray sameynta lacagaha in ay soo dedejiyaan, weliba 2025-ka inay soo baxdo lacagaha la doonayo. Sidoo kale warar soo baxaya si hoose markaasi aynu nagu soo gaaray ayaa sheegaya in ciidamo tiro badan markaasi ama markaasi aan raadi Etoobiya oo markaan dooneyso in hubka noocyadiisa kala duwan ay soo gaarsiiso Jubbaland, iyadoona xaaladdu ay markaasi kala socoto kuwa markaasi dowladda federaalku, maadaama dagaal ay kula jirto Jubbaland, ay markaasi doonayaan in Itoobiya ay markaasi taageero lixaad leh ay u muujiyaan dowlad goboleedka Jubbaland. Faahfaahinadaas ayaa markaasi ahaayeen wararkii ugu door karoonaa ee markaa hadda taagan ayaa markaasi kuwaas ahaayeen. Daawade, haddii aad halkan nala soo gaartay, runtii waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaase kaa codsanaya inaad muuqaalkan qabatid, ashir garaysid, meelo fog u gaaro. Waxaan sidoo kale kaa codsanaya inaad YouTube-kan soo subscribe garaysaan si aan u gaarno 1000-kii subscribe ayaa wax yar nooga dhiman. Waxaanu doonaynaa in ilaa markaasi 2000 oo subscribe inaad gaarsiisaan. Ka mid noqo saaxiibada markaasi sida joogtada ah ee markaasi na soo codsanayo, adigana ka mid noqo saaxiibadana soo follow markaasi subscribe garaynaya. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan, mahadsanidin.